Sidaad ogtihiinba, xalay bayaan rasmi ayuu madaxweynaha jamhuuriyaddu soo saaray, kaas oo uu cuskanayo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaadna ogtihiin in madaxweynaha jamhuuriyaddu uu yahay, marka aad eegtid qodobka 87aad ee dastuurkeenna, hagaha iyo horumaryaha mabaadida asaasiga ee dastuurka dalka. Isagoo ka duulaya markaa qodobo muhiim ah oo dastuurkeenna ah, ayuu madaxweynaha jamhuuriyaddu ka bacdi markii ay soo galeen mudane Maxamed Xuseen Rooble dacwado ka dhan ah oo musuq maasuq iyo ku takrifal hanti danguud oo gaar ahaan dhulka ay leeyihiin ciidamada xoogga dalku, iyo qodobo kale oo muhiim ah oo ay ka mid tahay doorashadii oo run ahaantii uu ku fashilmay muddo 14 biloodana horumar la gaari waayey, cabashooyin badanna ay kasoo baxeen, oo weliba aad cabashooyinku waxay uga imanayeen dhinaca mucaaradka. Marka shaqa ka joojin ayaa lagu sameeyey, awooddiisiina waa la dhimay, isla markaana golaha wasiiradu shaqadooda waa sii wadanayaan si waafaqsan shuruucda dalka u yaala.
Waaya. Waaya.
Waxaana dhammaanba loogu baaqay mas-uuliyiinta hay-adaha kala duwan ee dowladda hogaamiya inay ka fogaadaan wax keeni kara ku takrifal hanti danguud.
Waaya, waa mahadsan tahay. Warqadaas xalay saqdi dhexe soo baxday waxaa xigay in saaka la sheegay ciidamo ka amar qaata madaxweynaha ay hareereeyeen xafiiska ra-iisul wasaaraha uu ku shaqeyn lahaa, loona diiday in uu kasoo baxo gurigiisa. Arrintaa madaxtooyada maxay kaga jawaabaysaa, Cabdirashiid?
Waxba kama jiraan wararkaas, waa warar kutiri kuteena oo aan sal iyo raadtoona lahayn. De waxaana ku xaqiijinayaba in mudane Maxamed Xuseen Rooble uu isaguba dee kasoo dhex hadlayay xafiiskii hore ugu shaqayn jiray, waana isla xafiiska uu leeyahay waa layga celiyey oo layma ogola. Laakiin runta iyo xaqiiqda ayaa kaba dhibcaana. Haddii aan runta ka hadalnana, maanta wixii dhacay waxay ahaayeen isku day wasiiro wata hub iyo technico inay gudaha ula soo galaan madaxtooyada. Arrintaasna madaxtooyada lagama ogola. Marka mar walba haddii xitaa wasiirku uu ilaalo wato, waxaa waajib ah inuu ilaaladiisa kaga soo tago baraha kantarool ee u dhow dhow madaxtooyada.
Waayahay, waa mahadsan tahay, afhayeene. Waxaan rabaa, waxaad warqadda ku xusan in shaqo joojin lagu sameeyey wasiirka koowaad ama ra-iisul wasaaraha. Waxaan ognahay in doorasho dalka ay ka socoto, golihii shacabka qeybo ka mid a, kuraas ka mid a waa lasoo doortay, aqalkii sare waa uu soo dhammaystirmay, baarlamaankii horena beesha uu ka baxay. Sharciga madaxweynaha siinaya in xilligan shaqo joojin uu ku sameyn karo ra-iisul wasaaraha ma inoo sheegi kartaa, afhayeene?
Dabcan dee wuxuu ku talagalay isagu in uu doorashooyinka dib u dhigo. Ma garanayo danaha ku jiri kara, malaha xafiiska dee dani ugu jirtaa inuu kusii nagaado. Guddiba aan idhaahdo guddigii doorashooyinka heer federaal, guddigii khilaafaadka, guddigii heer gobol ee loo xil saaray guud ahaanba in ay hagaan doorashooyinka. Guddigii waad og tahay sida uu mudane Maxamed Xuseen Rooble uu ka yeelay, taasoo run ahaantii ah inuu kala dhantaalay isaga oo awoodo shaksi ah iyo go'aano aanu cidna la wadaagin oo dowladnimadana aanay dan ugu jirin keligii gaadhay, guddigiina uu ku kala dhantaalay. Doorashadii waxay soo istaagtay meelaanay hore ugu socon karin. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waajibkiisu waxay tahay markan inuu hogaamiyo dalka, si markaa taa looga dhabeeyana waxa uu isugu yeedhay dhammaanba maamul goboleedyada, gobolka Banaadir, dowladda federaalka ee Soomaaliya inay isugu yimaadaan shir lagaga arrinsanayo sidii loo dardargelin lahaa, islamarkaana doorashada loo sii wadi lahaa.
Waay. Hagaag. Hadalkaa kadib ra-iisul wasaaraha ayaa hadlay oo waxa uu sheegay in isku day maanta madaxweynaha uu ku doonay afgembi dalka in marka uu ku sameeyo, wuxuuna baaq u diray ciidamada qalabka sida in ay ka amar qaataan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Arrintaas maxay kaga jawaabaysaa madaxtooyada, afhayeene?
Xaqiiqatan dee haddii afgembi uu ka hadlayo, miyaanay afgembi ahayn awood aanu lahayn inuu rabo inuu xoog ku qaato? Isaga shaqo kuma leh Arrimaha ciidanka. Ciidanku wuxuu leeyahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda oo mas-uulka ah amniga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Marka haddii shalay guddigii doorashooyinka la kala dhantaalay, maantana uu sheeganayo inuu yahay taliyaha ciidamada qalabka sida oo ciidanku ay ka amar qaataan, marka waa garan kartaan marka meesha wax ka khaldan yihiin. Inqilaabka ereygaas dee waa erey la yaqaano waxa uu ku sifoobi karo. Hadda xaaladda dalkeena ka jirtana inqilaab iyo wax u dhow iyo wax looga fakaraaba ma jiraan.
Waayahay, qaybihii dambe waa kuusoo gabagabeynaya afeene. Waxaan rabaa galabta iyo caawaba qeybo ka mid ah magaalada waxaa ku sugan ciidamo kuwa warbaahinta la hadlay. Waxa ay sheegeen in afgembi iskudayga madaxweynaha uu sameeyey ay ka hortegayaan. Magaalada xaaladeedu ay qasan tahay oo isgoosyada waxaa lagu arkayaa ciidamo kala duwan, haba ugu darnaato aagaga hore ee madaxtooyada dalka looga arrimiyo. Arrintaas maxaad kala socotaan, afeene?
Waxaa muhiim ah run ahaantii inaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqno inay isdejiyaan. Xaaladda amniguna waa hagaagi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ciidamaduna haykal iyo nidaam iyo kala dambayn bay leeyihiin. Waa laga soo gudbay waktigii hubanti la-aan siyaasadeed iyo amni darro dalkan lagu hagi lahaa. Waa wakti ay muhiim tahay inuu nahago dastuurka kumeel gaarkaan haysano iyo nidaamka kala sarraynta ee dalka ka jira. Ciidamadu meel walbo ay joogaan waxay ka amar qaadanayaan taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Ma jirto, mana hubo, mana jirto run ahaantii amni darro xoog leh oo walwal ku keeni karaa bulshada Soomaaliyeed.
Waaya, waxaad sheegtay afeene in ra-iisul wasaaraha 14 bilood loo igmaday doorashada uu ku fashilmay. Aan si kale u dhigo, madaxweynaha 4 sano ayuu dalka soo hogaaminayay. Sanadkan dheeriga ay ra-isul wasaaraha marka laga reebo, waxqabadkiisa ama halkudhigii ra-isul wasaaraha waxaa qeyb ka ahaa in dalka uu gaarsiin doono doorasho qof iyo coda. Haddii doorasho lagu fashilmayo ka shaqaynteeda, miyuunan madaxweyne Farmaajo isagu qudhiisa ku fashilmin dalka doorasho inuu gaarsiiyo? Eedda ra-iisul wasaaraha keligii qabanaysa maxay tahay?
Oo dalkeena xasuusna de waa dal federaal ah, taladuna ay baahsan tahay. Run ahaantii waad ogeydeen dadaalkii xoogga lahaa ee 2018-kii Baydhabo markii lagu wada saxeexay maamul goboleedyada dowladda federaalka ay ku saxeexeen doorasho qof iyo cod ah. Dadaalkii xoogga lahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda uu geliyey, shirarkii kala dambeeyey ee Dhuusamareeb ilaa Xamar ay kusoo gabagabowday la qaatay, waa ka warqabteen. Dadaal xoog leh ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda ku bixiyey sidii doorasho qof iyo cod ay dalka uga dhici lahayd, taas oo ay run ahaantii aada u qurux badnaan lahayd in dowladnimada loo dhoweeyo shacabka Soomaaliyeed oo iyagu ay doortaan cidda ay ku aaminayaan masiirka taladooda. Taasi haddaanay dhicin, waxaa la qaatay doorasho dadban oo horena dalka uga dhacday laguna soo shaqeeyey, waxaana hormuud looga dhigay xukuumadda. Xukuumaddana dee waxaa hogaaminayay Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Muddada 14-ka bilooda run ahaantii wax la aqbali kara ma aha in doorashooyinka ay socon waayeen. Waxaana fajiciso noqotay in ra-iisul wasaaruhu uu isagu guddigii kala dhantaalo doorashadaba waday. Marka eeddu doorashada dadban cidda ay saaran tahay way iska caddaa.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha warqadda uu soo saaray shaqa joojin ayaa lagu sheegay in ra-isul wasaaraha lagu sameeyey. Ra-isul wasaarihii waa uu hadlay, waa uu ka biyi diiday, sharci darro ku tilmaamay madaxweynahana dalka inuusan u arriminin oo madaxweynihii hore uu yahay, ciidamadana isaga ay ka amar qaataan. Adigana hadda waxaad sheegaysaa, afhayeene, in taliyaha dalka ugu sarreeya ee ciidan ka amar qaadanayaan uu yahay madaxweyne Farmaajo. Ma u malaynaynaa marka ciidamada in ay kala qaybsami doonaan oo laba dhinac ay kala noqon doonaan?
Maya, waa laga soo gudbay waktigaas. Ciidamadeenu ciidamo anshax iyo kala dambayn iyo nidaam ku dhisan weeye. Ciidamada reform xoogla lagu sameeyey. Kama rajaynayno marnaba ciidamadu inay waajibaadka amni ee guud ee dalka ay hayaan ay ka libiqsan doonaan. Waxaana hagaya nidaamka iyo haykalka iyaga hor yaalla oo runtii faraya inay ka shaqeeyaan Oo aanay ku dhex milmin siyaasadda.
Tallaabada ugu dambeysa ee tan xigta ee madaxtooyada ay qaadaysa muxuu yahay, Cabdirashiid?
Run ahaantii dee waxaa muhiim ah in Mudane Maxamed Xuseen Roble uu hoggaansamo arrintan maanta hor taalla, kiiskan lagu eedaynayana inuu si wanaagsan uga dabaalan doono. Haddii ay taasi dhacdo, aad bay ugu qurux badan tahay.